La yaab laha ka dhacaya meeshaas. Sheekada meeshaa ka soo socota wax caadiya ma, wax la yaab la waayo. Marka doomo yaryar ayaa waxay ceyrsanayaan maraakiibtii. Fagatax, dhimasho ma rabaan, dhimasho nacab nimankan. Waa la yaabay. Markii sheekadaas uu maqlay ninka la yidhaha Trump, waa xanaaqay. Maraakiibtaadiyaa badda lagu cayrsanaa, war miya? Kii Maraykanka wuxuu leeyahay, dukum daakumaan ka dhigayaa Iiraan hadday heshiis deg deg u saxiixi weyso, wax aan u reebanaa male. Iiraanna maxay leedahay? Ma awla annaga faataxa ku kala joogna, waxaa rabta soo day adeero ay taaganyihiin. Haddaba markaan idi tusayana warbixintan, Trump waxa uu sheegay inay burburin doonaan gebi ahaanba Iiraan haddii aanay Iiraaniyiintu saxiixin heshiis. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo u warramayay telefishinka la yidhaahdo Fox News ayaa ku hanjabay in ay burburin doonaan gebi ahaanba Iiraan haddii aanay Iiraaniyiintu saxiixin heshiis.